Waalan mise ummadii Soomaaliyeed baa waalatay? Maxay tahay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo diimaha laga sheekeynaya? Warmaan 3 mitir idin wada sugay raggiinan TikTokyada lacagaha ku aruursanaya.
Ii soo diray, war faras ii soo diray, war mooto ii soo diray, war libaax ii soo diray. Wuxuu lacag bay ku taagan yihiin. Libaaxa la diraya ee qofka aad siinayso waxa uu ku taagan yahay, yacni aad ku iibsanaysaa $224, $224. Qabiil baad ku bixisay, soo maha? Miyaad hooyadaa u dirtid? Way kooga baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, idin haanti meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu iyana muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan muuqaalka. Sidaad ciwaanka kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Hodan Cabdiraxmaan oo ka warbixisay ama ka warantay ama si kulul uga hadashay runtii xaaladda baraha bulshada ka taagan. Aad baan anigu usoo dhaweynaya Hodan Cabdiraxmaan qaabka uga hadashay. Qof uga hadlay wiil iyo gabadhba ma hayo sidii ugu munaasabsaneed, qaabkii ugu macquulsaneed, qaab aad iyo aad u qiimo badan oon odhan karo waxa weeyaan qaabkii lagu talagalay in looga hadlo ayay uga hadashay. Waxaan leeyahay walaalo, in maasha Allah, horta Ilaahay caqliga iyo ubadka iyo maalka iyo hantidaba ha ku barakeeyo. Waxaan ku ogahay inay tahay qof waxqabad leh, qof dadka masaakiinta caawiya. Hodan Cabdiraxmaan, waxaan rabaa bal muuqaalkaas inaad ila daawataan. Muuqaalkan waxa weeyaan waxay ka warbixinaysaa dadka lacagtooda ama kharashkooda ama dhaqaalahooda ku bixiya TikTok live. Dadka TikToka soo gala waa dad youtubersa, dad tiktokers ayaa intay live soo galaan lacag la siiya, kadib lacagtaas iyagaa isticmaala. Soo meedaan garan, dad faakahaysanaya, dad waqti qaadanaya, dad wax allaala waxay ku hadlayaan aad garanayn, cilmi kugu soo kordhinayn, caqli kugu soo kordhinayn, qabiil iyo fadeexad iyo qurun kugu soo kordhinaya ayaad weliba lacag ugu daraysa. Arrinkaasay ka warbixisay. Waxaan rabaa bal inaad ila daawataan, ila daawada asxaab.
Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ku Maalin wanaagsan.
Aad baan kaaga qaadan, walaalo.
Maalmaha waan wareersanaa, wax kale kumaan wareerin. Tacajab waalan baa igu dhacay. Macnaa waalan mise ummadii Soomaaliyeed baa waalatay? Maxay tahay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo diimaha laga sheekeynaya? Warmaa 3 mitir idin wada sugay raggiinan TikTokyada lacagaha ku aruursanaya ee dadka bini aadanaya waxba isku qabina, iswada dhalay ee wada dhashay ee iswada dhaldhalay ee ummadda Soomaaliyeed sidii kaleba u leecleecaysa qabyaala 30 sannadood, 31 sannadood xirfaha kusoo laabanaysa. Ma tuma ma iminkaa laga bilaabay social media haddana especially?
Okay, waxay noo sheegtay inay wareersaneed oy ka wareersaneed waxyaalaha TikTok ka bilaabmay oo ah qabiil, qurun, balaayo, jini, diga gubeen, waxayna shaqay shuqul ku lahayn. Falaysa mina, Ilaahay inaga dadka inagalama mid dhigin. Weligay TikTok live baana soo gelin, weligay qof bili-aadan aanan odhan yacni lacag baan kaaga baahanahay, weligay qof baanan odhan yacni TikTok baan rabaa inaan soo galeen ee in adeero coins ama dhibco isii si aan lacag eg. Lacagtan la bixinaya waa lacag aad adigu leedahay. Anigu laba qof oo faakahaysi ku jira oo runtii Yurub ku dawaqay oo intay shaqaysan kari waayeen dalkoodii iyo dadkoodii soo kharibay, tahriib ama yani process kale Yurub ku galay, haddana Yurub ka harsan la'day, ayaa intay live soo galaan iskaga ka dhigay dad aqoon-yahaniina, dad cilmi leh, dad aniga waxay kordhinay. Markaasaan weliba lacag ugu dara. Xaasha. Ila daawada muuqaalka quruxdiisi xagga dambe ku jiraaya ba ila daawada, asxaabe.
TikTok in yaraa nii sheego, raggan iyo dumarkan TikTokyada isku haystaa ee qabiilka isku haystaa, they making money from your asses. Lacag bay naga sameynayaan, so watch out.
Okay, dadku waxaanay aaminsaneen dadkan TikToka isku haysta liveka, way inoo sheegtay inay lacag sameynayaan. Waynu wada ogsoonna, qof aynaan ogeyn baan jirin. War diyaaradii soo diray, war farasii soo diray, war mooto ii soo diray, war libaaxii soo diray, waxba lacag bay ku taagan yihiin. Wallahi been sheegi maayo. Miyaad aaminsan tahay libaaxa la diraya ee qofka aad siinayso waxa uu ku taagan yahay, yacni aad ku iibsanaysaa $224, $224. Qabiil baad ku bixisay, soo maha? Miyaad hooyadaa u dirtid? Way kooga baahan tahay. Miyaad walaalkaa u dirtid? Wuu kaaga baahan yahay. Miyaad ayadaa u dirtid? Wuxuba xitaa haddaynay u baahnayn inay lacag haysan, miyaa la waayay qof faamiligiina oo lacag u baahan? Intaad nin iska dhaadhicinayso ood xitaa haddii aad ka salaamto TikTok ama Instagramka aad message uga dirto aan ku odhanahayn salaamu calaykum, oon fariintaada eegeyn, damiirka xaguu tegay?
War garashada xaggay tagtay? Inaad laga faani jira haddaad ku faantaan waa dee dhibaateynteeda leeg. Nin Yurub intuu tagay caydh qaadanaya, shaqaysan kari waayey, caruurtiisii waxbari kari waayey, caruurtiisii laga yaabaa inay gaala ka qaadatay, intuu TikTok ama YouTube kuu furto wuxuu doono uu kaaga dhaadhiciyo, aad weliba taageerto, lacagtaadi siiso, uu weliba qabiil iyo qurun iyo xumaan barihii bulshada ka dhex abuura. Sidee bay tahay? How can be possible inaad qof ku qalaya oo midiyo kuu wata inaad tidhaahdo, "Hoo, lacagtan weliba igu qal, lacag baan kuu dhibayahay, lacagtan mididii aad igu qalaysay iisoo sii"? Qabiil buu ku baraya, qurun buu ku baraya. Ila daawada nin waxaan leeyahay aanu garanaya, bal ila daawada muuqaalka.
Ha u marya xidhanina qabaa'il. Haddaad qabaa'il wax ku qaadanaysaa, qurbo maydin joogta. Horta hadduu aqli badani jiro, 30 sano ismaynaan cuneen. Maxay haydanay, Falastiin waxay la dagaalantaa Yuhuud, Soomaali Soomaali bay la dagaalantaa. Caqligiina iyo damiirkiina iyo karaamadiinii waxaad ku weydeen ree hebel, ree hebel, anoo ree hebela, anoo ree hebela, ilaa social media. Waryaara meema nii sheegaa, waa islaamihiina ayuutooyinka soo aruursaday ee waxay ku bixiyaan waaye. Orda oo u dirsada dadka biniaadanka ee sadaqada Ilaahay subxaana watacaala meel uga raadsada. Maa qofka gaajoonaya walaalkaa ku sadaqaysatid maad?
Walaa waa runteed, wallaahi Hodan Cabdiraxmaan waa runteed, been ma sheegin. Waxaa tidhi islaamiyana ayuutooyinka soo urursaday ama deymaha ama yani ayuuto wax la idhahdo malaynaya inay tahay hagbad ahaa reewqooyi, hagbad baa loo yaqaan. Aniga waxaan sheego garan maayo wallahi. Halkaa markay markas waan iska aamusay. Sababta noo aamusayna dawada ogsoonti. Ila daawada.
Xanuunsanaya u dirsatid. Anta qabiilku waa laa yatacaarifu, idima odhanin isku baabiya, isku gartaan idinku dad isugu dhowdiin wax isku kala siiya. Haddaad Hawiye, Daarood, dir wax isku siinaysaan, kuwa baaba'san iyo kuwa gaajoonaya iyo kuwa ragga noocan oo kale ay soo baabiyeenay wadankoodii yaraa ay ku nasan lahaayeen ay kasoo gubeen, dib intaad u eegtaan wax u dira. Kolay rag faa'iido male, dumarkanaa sheegaya, idinkaa roonaaya, idinkuna san isku dhaamo.
Wallahi waa runteed, rag faa'iido male, dumarkaa roonaa, because of inta Yurub joogta, inta reerahooga soo biilisa, inta dhaqaalaha dadka u qorta, inta masaakiinta caawisa, inta dadka darbijiifta lacagta siisa, wuxuu waa dumar majority. Rag way jiraan, laakiin waxaa kaga badan dumarka. Soo maydaan garan. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan warkeedu wuu cad yahay, toos wuxuu u durayaa dadka social media fawaaxishka iyo xumaatada ka dhex wada. Uu ko ka yahay Shiine Culey, uu laba ka yahay Kayre Bilaa Bulshaawi la yidhaahdo, uu saddex ka yahay Ayub Carlo, uu afar ka yahay ninka la yidhaahdo Captain Ayub. Uu damiyaan tirin karaa ciidda iyo camaarka wax leeg weeye. Uu weliba lacagteeni iyo dhaqaalaheeni iyo budgetkeeni. War in adeer uga caliya, bishii ugu dhaxmaha badneed baa lagu jiraa, November baa lagu jiraa. Yacni dalkii Soomaaliya haddii aad joogtaan, Muqdisho ha ahaato, Somaliland ha ahaato, dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, waxaa jira malaayiin malaayiin derbi jiifa oo u baahan in la caawiyo. Waxaa jira malaayiin hooyooyin ah oo homeless ah oo guryo la-aan oo gidaarada iyo derbiyada seexda oo loo baahan yahay maanta in la caawiyo oo la gurmado. Markaasaynu lacagtii aad soo shaqaysatay eed ku dhididay ee ku tabcatay inan yar intuu kamarad horteed kusoo fadhiisto kuleeyahay isii, oo weliba reer hebel ku sii. Eg, aakhiradaadina wuu kaa xumeeyay, lacagtaadina markaasi wuu isticmaalay. Aad baan uga xumahay, aad aad baan uga xumahay. Bal ila daawada asxaab muuqaalka, iska soo gabagabeynaya ila daawada.
Awlaadihiina na awlaadaynu ku wada korsanayna qurbaha. Kuway u yareeryihiinna way waaweynaa, kuway u waaweynaadeenna way ogyihiin dhibaatada jirta, daraagis iyo xabad iyo isdil iyo wadanka sidiisii kalaa logala dagaalamaya qurbe. Maa fahanti? Adoo markaa hooye ah oo awlaadaadii la tacaalaya inaad Hawiye, Daarood iyo Dir iyo ree hebel iyo ree hebel ku bixisid, xaaraam, xaaraam. Waabad ku bixinaysaa qabiil, soo maha? Qabiil lacagood ku bixinaysaa, soo maha? Laa tacaarifu baa layidhi. Qabiil lacagood ku bixinaysaa, soo maha? U dir kuwa u baahan ee u gaajoonaya qabiilkaaga ah, u dir kuwa ee naafada ee qabiilkaaga, u dir kuwa ee tacdaraysan, u dir agoomaha noocanoo miidhanoo nin laakiin soo dhargayoo halkaasoo fadhiyo qurbo joogo shaqaysan waayey oo TikTok shaqa ka dhigtay inaad lacag ku siisaan, that's xaaraan man. Khaaf rabbak, Ilaahay.
Walahi waa run, nin shaqaysan waayey oo Yurub tegay Ama tahriib ku galay ama process kale ku galay, intuu bartaa kusoo fadhiistay lacagtaadii aad siinaysay. Weliba aad baan naga xumahay. Hodan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, walaal, 100% waad mahadsan tahay. Waxay dadku waaweyn ee adiga kaa waaweyn ee social media ku jira ku dhiiran waayeen baad ku dhiiratay, dadkaad runta u sheegtay. Waxaan aad u rajeynayaan ugu hanweynahay inay dadkaad wax u sheegaysa ay waanadaada iyo taladaada qaataan. Maalin walba halkan talaan uga soo jeedinaa, maalin walba waan waaninaa, maalin walba waxbaan u sheegnaa. Maalintu Ilaahay soo gooyaba waxaan idhahnaa, war qabiil 30 sano iyo ka badan waa ka halkaa ina fadhiisiiyey, waa ka dowladdeena dhisneed ee jirtay ee rukumaha u taagneed inaga burburiyey, waa ka inaga dhigay future la-aanta, mustaqbal la-aanta. Waa ninka aniga oo yacni degree ah YouTube maanta igu soo celiyay. Been idiin sheegi maayo, anigoo jaamacadda heer degree ah waa ka igu soo celiyay YouTube inaan ka shaqaysto. Laygu leeyahay haddaan shaqo tago, reer hebel baad, wasiir maad leedahay, xildhibaan maad leedahay, gula deegaan miyaad leedahay? Waa aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. War ma jecli muuqaalkaygana ku dheeraado. Halkaan aan marayo haddaad soo garan, waxaan ka codsanaya inaad kanaalkaad subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad xag hoose aad nagula wadaagto. Tan iyo muuqaalka waxaan ku kulan, waxaan kaga tegayaa noola kulantay.